Waxay u degayaan waxa weeye in dekadii Garacad lagu bal fiir maanta dhisanaynay, dekadda maanta la dhisayay Imaaraad wax kuma darsan, oo Imaaraad ma ogeen, oo meelaan Imaaraad ku dhisanay dekeddaa may ogeen, oo meelaan dhaqaalo ku bixinay may ogeen, oo meelaan waxaan ku abaabulnay may ogeen. Maanta waa uu orday, Imaaraad buu tegey, labadii nin oo saamiga ugu sarreeyey buu kaxaystay, Imaaraad buu la tegey. Hadda xariggii laga jarayaa dekadii, annaga u jeednaa waxaa iyaga la gadanaya. Ninkaasaa u qayla dhaaminaysa, u qayla dhaami waa ku leeyahay kan badda Saylac difaacaya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasaa kaaga roon. Xasan Sheekh Maxamuud badda Saylac buu difaacaya. Saylac ma Abgaal baa dega? Saylac ma Abgaal baa dega? Garab aan su-aal ku weydiiyay, adigaba caqli baa leedahay. Horta yaa kaa mas-uula? Yaa laguu doortay adoo garaad? Ayaa laguu doortay oo Ilaahay kuu doortay? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maa kaa la hadal, kaas u qayla dhaami. Haddaad tola rabtana Ogaadeen baa kursiga maanta kugu matalayay hogaankii Daarooda, kuwa Ogaadeenka u qayla dhaami, kuwa. Laakiin nin baahan oo lacag iyo wax la gadgadayo iyo gabdha la gadgadayo ka shaqaynaya, adi xataa qiyamkaaga ma inaad sawirkiisa meesha ku dhegsatid. Ceeb bay wallahi kugu tahay, oo reer ahaan, Dhulbaanta ahaan bay ceeb kugu tahay, oo Daarood ahaan bay ceeb kugu tahay. Maa kan Farmaajona dhinaca kale isaga dhegsatid sawirka Farmaajona, maa dhinaca kale maxaa isaga dhegsan weyde? Ilaa Farmaajo waa wiilkaagii oo qayla dhaanta lagu dari weyday. Body language baa la dhahaa, waa ifaham weeye. Niyo waa kaa xishoonayaa weye, ma ku fahmi ninku, nin ku fahmi kara maaha ninku, nin waxaa ka hadlaysa garan kara maaha ninku, meeshaa u socoto ninkuula socdo maaha. Ama isaga raac garaad, ama iska aamus, ama isaga raaco intuu qoorta ku qabto meeshaan Etoobiya ha ku wareejiyo, Somaliland ha kusoo noqoto, deegaanka Somaliland ha timaado. Wiil dambe yuu kaa dhiman, wiil dambe yuusa kaa dhiman. Wiil dambe wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta inaan saabaan lahayn, wuxuu aaminsan yahay inuu Dhulbaanta qof waalan yahay, wuxuu aaminsan yahay Dhulbaanta haddii loo heliyo haddii kale inaan la qancin karin buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay maanta dhan haddaa hoos joogto inaadan ka maarmin, inaadan tegi karin buu aaminsan yahay. Sida nimanka Ogaadeen oo kale danahooda u raacanaya, inaadan danahaaga raacan karin buu aaminsan yahay. Taasaa keenaysa marka inuusan fariimahaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga dhegeysan, oo weliba bilcagsigeeda inta aad necebtaa uu sameeyo, bilcagsigeeda inta aad diidantaa inuu sameeyo. Uu baxay, Etoobiya tegey, heshiis buu loo soo galay, kaama qarsoona garaad. Markaa adiga iska dhaafay, laba jirka Dhulbaantaha ba iska qarsoonay, wiilka yaray Dhulbaantaha ee laba jirka ah bas ka qarsoonay. Anu furintaan kugu yiri maantay khalaareed baan kula joog, maxaa kula joogay? Soo tolnimo maa? Xukun baa kaa rabay? Xil baa kaa rabay? Laakiin ninkaan nin ku fahmi kara maaha la hadlayso. Tolka inta ku fahmi karta u qayla dhaami, dadka ku fahmi kara ee Soomaaliyeed oo kale u qayla dhaanso. Qadiyadan waa qadiyad Soomaaliyeed wey, xataa reeraa kusoo koobayna ballaarsa. Qadiyada adaa leh, qadiyadda SSC adaa leh, qadiyaddu qadiyad weyn oo Soomaaliyeed ka dhigo. Laakiin ninkaan xayawaanka iyo dekadaha iyo wax kasta gadgadaya, ninkaan wax kasta gadgadaya, inaa maanta sawirkiisa meesha kusoo dhegsato, aniga waxaan u arkaa kan Farmaajo inaad isaga soo dhegsataa wallahi la qaatay. Kaasaa xabiibul malaayiin oo Daaradoo dhanba ku daba feelayaan, kaasaa la qaatay inaad isaga soo dhegsatid. Farmaajaa la qaatay inaad meesha intaad isaga soo dhegsatid oo aad tirahdid: "War Farmaajo, adaa Qadar la jooge, bal waka fariintaas messagekaasaa ugu dirtid." Laakiin hadduu videogaaga qaadaya, Etoobiya u diraya, wuxuu leeyahay: "Fiir muujadaan, kii muujadaan," buu leeyahay, "wakaa sawirkiisa meeshan ku dhegan," buu leeyahay, "igama maarmo," buu leeyahay, "anaa mas-uulka ah, waxaan o dhan anaa maamula," buu leeyahay, "waxaan o dhan anaa lay weydiinaya," ku leeyahay. Cid waxaa weydiinaysana male. Ninkii noocay waa kitaarkii u garaacday marka gara ninkii baa shaabadii ugu dhufatay. Inaa ugu dhufatid ma ahayn, uma wallah, uma wallah haysaa inaa shaabadaa siisid maaha, inaa ku ximaysid narcissismka. Fiiri waraa, garaadka gaarsiiya fariinta. Garaad Dani waa narcissism, nin naxa oo tolnimo u naxa, waa ganacsade. Ma ganacsadaa naxa? Dhiiggaa uu ka ganacsanaya. Narcissismka qaabka loola hadlaan ku baraya. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhigsa sawirka. Uma wallah, ani habeenkii oo dhan bay wacayaa, qasam biaayaatilah. Narcissismka qaabka loola dhaqmo mataqaana? Qofku markuu narcissism yahay, waxyaabaha uu dhibsanayo dhan baa public loo sameeya, isagoo ordayga ku imaanaya. Qofka lowla aragtay inuu qofkaan yahay narcissism aan naxayn oo aan damiir lahayn oo nacas ah oo doqon ah. Doqon baa yey kula dhalan, hadday kula dhalatana yey kuu dhowaan, hadday kuu dhawaatana yey ku dili oo shisheeye kuusoo raaci. Madani ma inay ka qarsoontaa baa u qabtaa in maanta shalay Muuse Bixi Somaliland intuu tegay Etoobiya, markii uu Etoobiya tegey, Etoobiya uu tegey, in loo soo ogolaaday in SSC Khaatumo laga celinayo oo Etoobiya ay soo galeen, Itoobiyana bal la siiyey. Dani miyay ka qarsoonay? Way intuu u tegay uu Etoobiya u aaday. Gar hadduu ku ixtiraamaya ninkaa sawirkaaga wadaad. Marka arrintan ku fahansiinaya, fahan siyaasadda. Narcissism wey Dani. Qaabka ula dhaqmayso waa maxay? Sawirkiisa meesha ka deji, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegso. Haddaad Daarooda ixtiraamayso, kan waxaa ku dhegsataa Xamse ku dhegso, sawirka Xamse meesha ku dhegso.
Xamse isagaba dhinaca ka daanta kaluu kaa degaa. Wiilasha New Bolis baa kuusoo gurman kara. Ha ka abaaldhici iyagaba, ha ka abaaldhicin Ogaadeenka. Halganka waa hiil badan bay ku leeyihin. Ha ka abaaldhicin. Haddaad taas wax sii xeerinayso, ka Farmaajo ku dhegso, sawirka Farmaajo ku dhegso. Sababtu waa maxay? Qofka narcissismka noocaasa loola dhaqmaa. Waxyaabaha uu markaa isleeyahay cidma samayn kartaa la sameeya. Qofka lowla aragti inuu narcissism yahay, uusan naxayn, uusan damiir lahayn, uu nacas yahay, uusan waxba ka fakerayn, uusan berri maxaa dhici doona garanayn, see wax noqon doonaa garanayn, xaggee loo socdaa, qolyahan cadowgaagaba ama saaxiibkaaba, maxaa dadkan idinka dhexayn kara, dadkan maxaa isugu kin jira, hadduu qofku intaasoo dhan garan karin, waa narcissism wey. Narcissism wuxuu isu arkaa inuu muhiim yahay. Hadda tiibaad waxaad uga dhigtay inuu muhiim yahay baad hadda tuu aaminsanaa baa shaabadda ugu dhufat. Haddii uu aaminsan yahay inuu isagu muhiim yahay, inaan laga maarmin, haddii laba habrood wada hadlayso in isagii loo yeerayo, haddii arrin la rabo in isaga la sugayo, haddii dagaal la qaadayo inuu isagu balaaminayo, haddii guul imaanayso guushu inay isaga gacantiisa ku jirto, waxaasoo dhan buu aaminsan yahay narcissism. Waxaa la tusaa markay waxba gacanta ugu jirin baa la tusaa. Bedelkiisana inta uu dhibsanayo dhan baa halka lagu dhejistaa. Ama Farmaajaa lagu dhegsadaa, Farmaajo wuu dhibsanayaa. Waxaa lagu dhegsadaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhegsadaa, Xamsa lagu dheg, Axmedo baa lagu dhegsadaa, waxaasoo dhan baa lagu dhegsadaa. Markaasuu marka wax fahmaya, marka oo isfahmaya. War aniga garaad nima jarteen ahay, garaad Jaamacow nima jarteen ahay, laakiin waxaa adiga maanta lagu yeela aniga beri waa la yeelaya. Oo anigu isagu wuxuu adiga maanta ku yeelaya, anna berri buu yeelaya. Ninkaan nin naxariis lama, waa ganacsade. Qofka hadduu ganacsado yahayna sicirkiisa suuq qaali u noqdu ka shaqeeya, kama shaqeeyo bulshadu say u heleed wax taya leh. Ninkaan ganacsada wey, dhiiggaaga Yuusuf ku iibsano Etoobiya adig kaa gaday. Inta hadda waa kan ninkii dhiiggiisa ah oo qeyrkiisa ah ku eriyeyna, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta marka buu saaraa ciidamadii baddu gacanta ka jaraya, nimankii Turkida waddankii keenay. Waxaa loo socdaa in la iska celiyo cadowga Etoobiya. Kan meesha aad ku dhegsanaysidna isoo adig kaa cararayo Etoobiya u gala. Xashiikh inuu ka cararaya moodi, aduu kaa cararaya. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay codad siinay, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa shalay watay, Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyan oo Puntland leeda isagaa ku kharash gareeyey. Ee Xasan Sheikha ninkaan wax macno lagu arkin. Xasan Sheikh ninkaan uma arkin nin macno leh. Hadda Xasan Sheikh xalay wuxuu cayriyey gabadhii Qaramada Midoobay buu cayriyey. Buuq bay samaysanayaan aan jirin. Waxay leeyihiin Deni bay gabadhu sawir la gashayo. Ma Deni keliya, maamul goboleed oo dhan bay sawir la gashay, maxaa Deni keliya ku kooban? Isagaa ciyaalka u dhiibaya. Marka ciyaalka TikTok u dhiibaya, wuxuu leeyahay saa dhaha buu leeyahay. Waa narcissism, muhiim buu isku arkaa. Isagaa wuxuu isku arkaa buuq buu samaysanaya, maogtahay, isagoo dhan ba quseen buuq buu samaysanaya. Ma ninka tolkiisa annagoo abaabalay, ninkan waa tugtug dhalay, annagoo tolkiisa ah waxaan leenahay ninkan ummadda Soomaaliyeedna waa gadanaya, annagina waana gatay, waana dhacay dhaqanka iyaga, isimadii buu dhacay. Annagaa balay yaa tuug. Marka dad tuug miyaa dad u geynaa? Tuugga annagu sheeganaynay oo aan leenahay ninkan waa tuug, u naxdo, miyaa dad horgeyn karna? Marka buuq buu samaysanaya. Marka wuxuu ku leeyahay naagta Qaramada Midoobay maadaama la cayriy aniga sawir ila gashay. Ya arrintaa ka war, waa buuq caadiyu samaysanaya. Naagta Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya cayrisay aniga sawir ila gashay, uu ku indhacadiya kuwa isaga taageeraha kule. Ha, Dani bay naagta sawir la gashay. Ha, ma jarteen, isma jarteen, ma jarteen, isma jarteen, ma jarteen, isma jarteen. Adu bal marka si dheh, bal adigu qof noocaa u fakaraya iyo dad noocaas u xisaabtamaya. Deynta Soomaaliya lama cafiyeen, cunaqabateynka Soomaaliya lama qaadeen, dhaqaalaha Soomaaliya Africa laguma dareen. Intaas bay meesha nin adeeg baa jooga oo looga maarmay iyaga. Waa Xamse, waa ra-iisul wasaare Xamse wey, waa looga maarmaa. Adigana wuu ku matalaa, anigana waa i matalaa. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Munaafiq maa Daarood isku dira, munaafiq Daarood ka dhex kalluumaysta kus dhaha yaa reerkay ku taageersan, reerkay maanta ku diidan ma aha. Isagu waa nin nasab nasab dhalaya wey. Waxaas nin ku mashquulsan maaha. Wuxuu ku mashquulsan yahay in Soomaaliya ay hagaagto. Marka ninkaas weeye daniga aan idiin sheegayo. Waa sima wallahi buuq xal oo dhan, xal oo dhan. Jaac Dabraani iyo tiimkiisii nuxnuxdooda aniga ma qarsoon. Ilaa hadda guruubyada xataa ku jira, xataa ma ay oge inaan guruubyada u dhex fadhiyo, xataa ma ay oge inaan guruubyada u dhex fadhiyo. Waxay moodayaan inay waa hore gruubka iga saareen. Waa u dhex fadhiyaa, sawirkii isku diraya naagta Qaramada Midoobay. Markaas waxay leeyihiin soo dhiga TikToka, hogaamiyo, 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 hogaamiyo salaamtay. Markaasaa la cayriyey bay ku leeyihiin. Waa buuqa iyagu samaysanayaan wey, waa sharqana iyagu samaysanayaan wey. Waa gabadhii Katarina la cayriyey Qaramada Midoobay. Xashiikh muxuu gabadhi ku cayriyey? Wuxuu ku cayriyey waxa weeye, war arrimaha Soomaaliya aniga igala hadal, anaa madaxweynihii Soomaaliya, xaggee ii dhaafsan tahay ku yidhi. Halow, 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 ima jeedid, ima arkaysid, Xagee u socotaa buu ku yidhi, oo ii qaadanta ma nin baa gurigiisa laska galaa oo xaafadiisa gurigaan anaa iskale buu ku yidhi. Markay naaya xaggee u socotaa buu ku yidhi, iga tag biyo shaqada, isaga tag biyo. Aniga adigana kula hadli maayo Qaramada Midoobey ma aqaan. Haddii Qaramada Midoobey Soomaaliya dan kale aniga ii timaado ila hadasho, waana war saxa wey. Madaxweyne xaq buu u leeyahay inuu yahay wixii Soomaaliya anigaa lagala hadlo, sababta isagaa loo doorto. Meeshaan boqolaal qof looma dooran, waxaan waa wada hogaamiye weeye. Puntland is power, Puntland is power. Puntland shacbiyad bay power ku leedahay, not qof. Shacabka wey waxa power kale, qof ma aha. Waa inaa fahantaa Puntland way ay power u leedahay. Power waxa weeye Puntland shacab tiro badan oo ilaa 6 bilyana iyo deegaan 700 iyo dhul weyn bay dadkaasi ku nool yihiin oo nabada weeye. Ee maamul goboleedyada kulli waa isku mid. Puntland iyo Hirshabelle waa isku mid, Puntland iyo Galmudug waa isku mid, Puntland iyo SSC Khaatumo waa isku mid. Maamul maamul ka sarreeya ma jiro meeshaan. Nin baa ugu sarreeya oo ninka ugu sarreeya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa tiraa madaxweynaha isku dhareerinaya anoo qabiil ah, ka war haddaa aaminsan tahay madaxweynaha isku dhareerinaya anoo qabiil ah, jifi anoo ah isku Soomaalida jifi baa ka dhex tahay de, Soomaalida jifi baa ka dhex noqonaysa. Marka maliyin maanta hogaankii ninkaas la challenge garayn lahaa meeshaan ma jiro. Ninkii dadkan wax fahansin lahaana meeshaan ma jiro. Dadkan caamadii baa laga kaxaysay intay caqliga lahayd. Marka garaajaha waxaa leeyahay, war garaad, war ninkaas sawirkiisa iska deji. War kuu noqon mayso fariin aad dirtid oo body language kuu noqon mayso. Tolkaa waa badan yahay, Mareexaan baa tolkaaya, Ogaadeen baa tolkaaya, Warsangeli baa tolkaaya, Majeerteen kaloo fara badan baa jooga. Majeerteenku ma saddexda Maxamuud Salaam baa idinku taqaanaa? Majeerteenku inuu fara badan yahay 90 iyo dhowr jifiyood yahay ma ogdin miya? Ma saddexda Maxamuud Salaamaan keliya idinku Majeerteenka u taqaanaa? Horta kaale, maxaa Majeerteen kale horta aad dembi uga gashaan? Oo Majeerteen kale Cali Saleebaanka iyo Siwaaqroonka iyo Reebicilyaanka iyo maa la jaaba waa dad taya leh. Ma bal tijaabisaan? Ilaa waxa waa la tijaabiyaay.